Kulan wacana wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshado xoogan oo ka socda deegaanka Axmaarada, kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamada halkaasi ku sugan ay amar ku siisay inay hubka dhigis ku sameeyaan ururka Fano. Waxaana maanta ka socda guud ahaan deegaanka Axmaarada iska horimaadyo iyo sidoo kaleeto rabshado ay kicinayaan dadka shacabka ee taageersan ururka Fano. Waxaa sidoo kaleeto dagaalo xoogan ay ka socdaan magaalada Mooto ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo iyadana lagu dilay in ka badan 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kaleeto. Dagaaladani ayaa si toosa waxay ugu dhexeeyaan ururka Fano iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda jooga deegaanka Axmaarada. Dhanka kaleeto, deegaanka Tigreega iyo ciidamada Eritrea waxaa ka socdo xuduudda labada dal ay wadaagaan dagaalo xoogan oo ahliya, kuwaasi oo u dhexeeya ururka TPLF iyo ciidamada dowladda Eritrea. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ka taagnaa saansaan colaadeed, ayadoo ciidamada ururka TPLF la geeyey xuduudda ay la wadaagaan dalka Eritrea, halkaasi oo dowladda Eritrea ay baqdin xoogan ka qabtay in ay dagaalo ka qarxaan. Haatan dagaaladu waa ay sii socdaan. Dhanka kalena, ururka OLA ayaa iyagana waxay wadaan dagaalo xoogan oo ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa maanta ka socda dagaalo aad u xoogan, kuwaasi oo u kala dhexeeya ururada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda. Waxaan barnaamijkan si toosa ugu eegi doonaa deegaanka Soomaalida xaaladiisa iyo sidoo kaleeto dagaaladii u dhexeeyey labada qowmiyadood, waa qoomiyadda Canfarta iyo sidoo kaleeto qoomiyadda Soomaalida. Maalin dhaweyto ayay ahayd ururka ka dagaalama gudaha deegaanka Canfarta markii ay dileen dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay shan qof, halka ay dhaawaceen in ka badan 15 qof. Waxaa guud ahaan ee ka taagneyd galbeedka gobolka City colaad weyn oo u dhexaysa labada qowmiyadeed, walow dowladda deegaanka Soomaalidu arrintaasi ayn gebi ahaanba aysan ka hadlin, markii laga reebo dadka degan deegaanka galbeedka gobolka City oo iyagu ku sheegay in ay dowladooda uga daba fadhiyaan wax kasta oo lagu difaacayo dadka halkaasi ku dhaqan. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleeto ayaan halkan inugula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markiina inugu horreysay kobtan aad soo booqataan channelka, subscribe saara oo gaadhsiiya asxaabtiina kaleeto. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka Santaag oo alaaba ila falanqeeya ama aan wada falanqeyno dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhaca Geeska Afrika, guud ahaan dalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Santaag, maanta waxaa ka jiro deegaanka Axmaarada xaalad aad u adag, kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay amar ku siisay ciidamada militariga halkaasi ku sugan in ay hubka dhigis ku sameeyaan ururka Fano iyo sidoo kaleeto hubka dadka wata hubka sharci darrada ay ka midka yihiin ururka Fano. Maanta waxaa la dilay in ka badan 30 qof, halka ay dhaawacmeen boqolaal qof oo kaleeto. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda adoo soo koobayo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba joogtaba. Ummaddan dhegeysan doonta iyo inta nagu xidhanba way mahadsan yihiin. Salaan ayaana u diraynaa. Dalka Itoobiya dagaalada ka socda ma aha dagaal wax lagu tilmaamo, waa halaagsan, waa lagu halaagsamay. Dagaalada waxaa laga nastay dhowr bilood kadib, wuxuuna bilowday muddo hadda laga joogo 18 bilood ka hor ayuu bilowday. Haddana faraha ayay kasii baxaysaa xaaladda dalka Itoobiya. Jahooyin badan ayay dagaaladu kaga socdaan. TPLF dhinac ayay weeraradooda ka wadaan. Urur Jabhadda Xoreynta Oromiya iyadana dagaalo xoogan ayay kula jiraan dowladda. Jabhadda Bishaanguul Gumus ayagana oo Bishaanguul Gumus u dhaqdhaqaaqda, goor dhowna la aasaasay, iyagana dagaalo ayaa ka socda. Dhinaca Canfarta jabhad ayadana waxaa ka dilaacday ku dhufoo ka dhaqaaqa. Marka dagaalada dalka Itoobiya gebi ahaanba markaan horta dhegeystayaasheena aan xusuusino, waa tirabeel, ma aha dagaal wax lagu tilmaamo. Faraha ayaa ka baxday. Dowladdu waxa ay maamusho waa wax aad u yar, dhulka ay maamushaba ee sida nabadgelyada loo mari karo. Markaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay ahayd deegaanka Axmaarada waxa ka socda. Deegaanka Axmaarada dagaal ayaa ka soo cusboonaaday. Dagaalkaasi maanta wuxuu u dhexeeyaa ciidamada jabhadda Fano ee xoreynta Axmaarada oo shacabkooda 90% ay taageersan yihiin iyo maamulka taabacsan dowladda federaalka ciidamadooda. Waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Axmaarada, maleeshiyaadka iyo dhammaanba ciidamada uu leeyahay maamulka deegaanka Axmaarada ay leeyihiin ee dowladda ka amar qaata weeye, iyo kuwa federaalka oo militariga oo ayagana caawinaya.
Horey waxaan u ogeyn Jabhadda Xoreynta Oromiya in ay dhinac garab ka garab dagaalamayeen oo heshiis ay la ahaayeen ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa maamulkaba, laguna heshiiyey sidii lagu tirtiri lahaa ciidamada Tigreega oo goobahaasi haystay muddo 6 bilood ka hora. Taasi ayaana marka heshiisa lagu ahaa. Markii la saaro ciidamada Tigreegu ay ka baxeen deegaanka, waxaa soo baxayey madmadow iyo isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Fano iyo kuwa militariga iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Taasi ayaana sii korodhay, haddana waxaa isku bedeshay dagaal. Dowladdu kadib markii ay amar ku bixisay in la kala sarreynta sharciga la soo celiyo oo hub ka dhigis lagu sameeyo cid walba oo aan xidhnayn diriiska dowladda aan xidhnayn.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Taasi oo micnaheeda ay tahay in jabhadaha la ugaarsanayo oo la rabo jabhadaha in ay hubka dhigaan, ayagana ay diideen.
Aad baa mahadsan tahay. Ururkan Fano isku dayo badan ayay ka sameeyeen deegaanka Axmaarada, oo ay ka mid ahayd markii ay weerarka ku qaadeen qoomiyadda Muslimiinta ku dhaqan magaalada Gondar, taasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay cadaadis caalami ah ay kala kulantay arrintii lagu xasuuqayay dadka Muslimiinta ku dhaqan magaalada Gondar iyo agaarkeed. Isku daygii labaad waxa uu ahaa in ururkani ay ayagu isku arkaan kuwa ka saaray ururka TPLF guud ahaan deegaanka Axmaarada. Arrintaasi oo jirto oo markii dambena waxay ka xanaaqeen baa ladhihi la leeyahay ururkan markii Abiy Axmed uu tagay deegaanka Axmaarada uu abaalmarinta siinaya ciidamada militariga, ayagu wax abaalmarina oo la siiyey ma lahayn. Arrimahaasi oo la isku geegeeyey, ururkani waxay isku arkeen inay ayagu yihiin role modelka deegaanka Axmaarada. Ma arrintaasi ayaa haatan sababtay in hubka dhigis lagu sameeyo oo kibirkii ay ka qaadeen halkaasi ayay yacni ku mutaysteen in
Waxaane jabhaddan horta waa jabhad isla aadna maaragtay taageero oga haysta shacabkooda deegaanka Axmaarada. Waa jabhad la og yahay dagaaladii xilligii TPLF guulihii ay kasoo hoyeen oo ciidamada dowladda federaalka lagu jabiyey. Way isku arkaan inay ayagu yihiin kuwa difaacaya shacabka deegaanka Axmaarada. Ayaga keligana iskuma arkaan, shacabka naftirkooda ayaa u arka haddii hubka dhigis lagu sameeyo Jabhadda Xoreynta Axmaarada ee Fano in deegaanka ay halis u galahayaan ciidamada Tigreega oo ay qabsan karaan si dhaqsaana ayna maaragtay ku qabsan karaan. Taasi oo marka shacabka iyagoo taageero ka helaya ay uga faa'iidaysanayaan inay dowladda amar diidaan oo dagaallo ay la galaan ciidamada federaalka ee halkaa ku sugan iyo kuwa booliska ee maaragtay ka amar qaata, Liyu Booliska loo yaqaano ee ka amar qaata deegaanka Axmaarada ee taabacsan dowladda federaalka Etoobiya. Dagaallo waaweyn ayaana ka socda hadda magaalada Mota oo deegaanka Axmaarada ka tirsan. Dagaaladaasna waxaa la sheegayaa inay hadda la xaqiijiyey inta dhimashada 30 qof in ka badan inay dhinteen, dad aad u tiro badanna dhaawacna ay jiraan. Waxaa sidoo kale iyadana isku dhacyo ka taagnaa saraakiishii hore ee laga qaaday xilalka ciidamada sida gaarka u tababaran ee deegaanka Axmaarada. Maanta waxaa la hor keenay maxkamad taliyihii hore ee ciidamada Axmaarada oo isagana lagu eedeeyey inuu dastuurka uu burburiyey, taasi oo micnaheeda ay tahay in ciidan dharcad ah oo isaga ka amar qaata marar badan ay wadooyin xidheen oo maxkamadda hadda kiiskeeda saa lagu keenay. Gebi ahaanba deegaanka Axmaarada oo hadda sanadihii ugu dambeeyeyba talada dalka Etoobiya intiisa badan iyagu hayay, oo Itoobiyada inteeda kaleeto ay iska ahayd in dagaal lagula jiro iyo in iska hayeen raaca oo iska maqaarsaara ay ahayd, way qasan tahay. Waxaad moodaa marka dowladda deegaanka Axmaarada in la kala furfuray oo hadda iyadii hubka la iskugu dhiibayo oo dagaaladu hadda iyada ay ka dhex qarxeen oo hadda xaaladdu ay aad u qasan tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta waxaan ogeyn maalin dhaweyto in dabley hubaysani ay dad ku xasuuqeen galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Candhuufto iyo Cateyto dhexdooda. Xaaladaasi dowladda deegaanka Soomaalida wax tallaabo oo ay ka qaaday bal maxaa u dambeeya iyadana?
Dowladda horta markuu shilka arrintaasi u dhacday xasuuqa la xasuuqay shacabka Soomaalida markii koowaadna ma aha oo Candhuuftu iyo Cadaytu iyo maaragtay dhammaanba galbeedka gobolka City shacab lagu xasuuqo Soomaaliyeed marar badan ayaa arrintani dhacday. 3dii sane ee ugu dambeysay ayayna ugu badnayd madaxweynaha Mustafa Cagjar uu joogay. Tan iyo isbeddelkii intuu dhacay, ciidamada deegaanka Canfartu waxay wadeen weeraro kala duwan oo shacabka ay kusoo qaadayeen. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxay kolley fiirinayeen derisnimo.
Iyo jaarka oo wax weeraro weyn mayn qaadin oon ka ahayn xilliyadii ugu dambeysay ee la adkeysan waayey ee dowladda federaalka markii dambe ay soo kala dhex gashay ee ciidamada Liyu Booliska meesha la geeyey, ee la sheegayna in ciidamada Canfarta ciidamo badan laga laayay, iyaga naftirkoodana ay u geysteen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato aad u badan ay soo gaadhay. Dilkan hadda soo cusboonaaday ee ka dambeeyey heshiiskii madaxda ugu sarreysa deegaanka Canfarta iyo midka Soomaalida, mid wuxuu ahaa aad loola fajacay oo heshiiskii lagu heshiiyey labada madaxweyne ay ku heshiiyeen magaalada Jigjiga ka dhacay 2 asbuuc ka hor dhaawacahaya oo waxyaabihii lagu heshiiyey maaragtay wax yeelayn u geysanaya oo heshiisyadii hordhac ahaa ee la gaadhay burburinaya ayuu ahaa. Deegaanka Canfarta way ka hadleen oo waxay sheegeen inay yihiin jabhad ka dilaacday deegaankaas ama dad iyagu iskood isku hubeeyey oo ku dhufo ka dhaqaaqa oo aan qabin dariiska dowladda ayaa waxaasi geystay oo raaligelin ayay ka bixiyeen. Hase ahaatee deegaanka dadka degan deegaankaasi iyo duqeyda aadka uga warqaba xaaladda ka taagan halkaasi waxay sheegeen in ciidamadani ay ahaayeen ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta inay ahaayeen oo aysan ahayn wax jabhado meeshaasi ka dilacday aan jirin. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida kamaysan hadlin, wax jawaabana kamaysan bixinin. Kolley dabcan way ka fiirsanaysaa heshiisyadii lagu heshiiyey iyo guddiyadii la saaray ee labada dhinac ahaa ee xal u raadinta dadka deegaankaasi degan ahaa iyo in lasoo afjaro colaadda labada gobol udhexaysa ahaa ayay tixgelinayaan. Marka bal waan arkaynaa wixii ka soo baxo, maadaama dowlad deegaanka naftigiisu dagaalada ay saameyn ku yeesheen ka socda dalka Etoobiya dhammaantiisa, oo ciidamada Liyu Booliska naftirkooda ka dagaalamaya deegaanka Oromiya naftirkooda ay dhaawacyo u keensato shacab badan taageeradii ay dowladda u hayeen aad moodid inay dhaawacday oo ay kala laabteen. Sidoo kaleetana cuqaasha iyo duqeyda odayaasha dhaqanka ay naftirkoodu si weyn u dhaliilahayeen madaxweyne Mustafa Cagjar oo ay ku dhaliilayeen ciidamada xaggaasi loo diray iyo xadhxadhig aad u tiro badan oo magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka taagnaa maalmihii ugu dambeysayba, oo si weyn hadalhaynteedu ay u badatay oo madaxweynaha lagu dhaliilay inuu soo celiyey xukunkii adadkaa ee madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar ee hadda xabsiga ku jira.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Wixii kasoo kordhana waxaan inagula wadaagi doonaa wararkeena dambe, iyadoo dowladdeegaanka Soomaalida inta badan ay yihiin kuwa ayagu nabadda jecel, islamarkaana arrimaha noocani oo kaleeta xal ka gaadha. Laakiin ma jirto shacabkan galbeedka gobolka City lagu xasuuqayo dowlad haatan difaacayso oon ku eedeyn karno maxay u difaaci weyday, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya guddigii halkaasi ay u dirtay ay la safatay deegaanka Canfarta. Ugu dambeyntiina wararkan aanu ka helayno xuduudda deegaanka Tigreega iyo sidoo kaleeto tan Eritrea, waxaa la sheegaya inay dagaalo ahliya halkaasi ka socdaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee dalka Eritrea ay ku baaqaysay in dhibaato halkaasi ay ka jirto, islamarkaana ururka TPLF ay qorsheynayaan in ay xasuuq geysan karaan, islamarkaana ay weerari karaan caasimadda dalka Eritrea, Asmara. Dhanka kalena ururka OLA waxa ay sheegeen in iyaguna ay qaadeen tallaabooyin ka dhana ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ku sugan guud ahaan gobolka Oromiya, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo in ka badan saddex fadhiisimood ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay gebi ahaanba la wareegeen. Waxayna sheegeen in hub iyo gawaari ay halkaasi ku furteen. Wixii kasoo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa haddii ay beydmo. Daawadayaal, mar kale waxayna xasuusinayaa, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saara oo gaarsiiya asxaabtaada kale. Guud ahaan warkeennii inta ayaan kusoo koobaya. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxaynaga tegayaa sidaas iyo ammaane.